Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida dantoodu waxay ku jirtaa Itoobiya, iyaguna way og yihiin. Sidaasi waxaa yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ninka labaad ee ugu darajada iyo awoodda sarreeya Itoobiya, kaas oo ah nin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, magaciisuna uu yahay Aadan Faarax. Waxaanu eegi doonaa qoraalka dheer ee ka soo baxay Aadan Faarax, ninka Soomaaliyeed ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka ah Itoobiya, Abiy Axmedna ku xiga, ee sida la yaab kale ula hadlay dalka Soomaaliya iyo madaxda Soomaalidaba. Qoraalkiisan waxyaabaha uu dul istaagay, sida uu Xasan Sheekh uga garnaqsaday, reactionka uu ka bixiyey khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya, hadalkiisa dadka Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka ka caraysiiyey, iyo sidoo kale siduu Itoobiya u taageersan yahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid uu sheegay in Itoobiya ay naf iyo waqti iyo juhdiba ku bixisay sidii ay Soomaaliya uga hirgeli lahayd dowlad cagaheeda ku istaagta. Qoraalkaas oo dheer oo aad intiina badani la yaabi doontiin baanu doonayaa inaan idiin dulmaro. Muuqaalka lay garee, sii share gare oo saaxiibada la wadaag, channelkanana subscribe dheh. Aadan Faarax intiina badan waa taqaanaan, waa nin Soomaaliyeed, waa siyaasi, wuxuu ka soo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida. Horey wuxuu usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida xilligii isbedelku dhacay, oo waa ninka Cagjar madaxweyne ku-xigeenka u ahaa. Kadib waxa uu noqday aqalka sare ee wadankaasi Itoobiya ama golaha aqalka sare ee wadankaasi Itoobiya ayuu gudoomiye ka noqday. Mar dhoweydna waxaa loo dalacsiiyey jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Darajadaasi waa markii ugu horreysay ay Soomaali hesho ninka labaad ee ra'iisul wasaaraha ugu darajada sarreeya ama ugu xilka sarreeya Itoobiya qofka ku xiga. Markii ugu horreysay ay Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalidu ay helaan weeye, Itoobiya ka helaan xilkaas. Ninkaasi markii la doortay waxaa la filayay inuu dadka Soomaali Galbeed uu markaasi xaqooda iyo xuquuqdooda Itoobiya uga maqan usoo dhiciyo, dulmiga iyo dhibaatooyinka iyo caburinta iyo gumaysiga iyo wax walba ay dadkaasi tirsadaanna uu xuquuqdooda u dhiciyo. Laakiin waxay markaani dadkii Soomaali Galbeed leeyihiin wuxuu noo soo dhacshay mooye, wax badan buu naga fogay, sida commentiyada qoraaladiisa uu soo qorayo looga falceliyey. Qor ahaana qoraalkan ugu dambeeyey uu maanta xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya uga hadlayo Aadan Faarax waa kaasaan idiin sheegay. Bal qoraalkan uu soo qoray ee xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya xilligan ay taagan tahay uu kaga hadlayo baynu eegayna. Waa qoraalkiisi ugu horreeyey uu xaaladan uga hadlayo, xiisadan dhinaca badda Itoobiya duulaankeedana ay badda Soomaaliya ku doonayso iyo iska caabinta Soomaalida ama dowladda Soomaaliya arrinta uu kaga falcelinayo. Qoraalkiisa markaad dhegaysatno ama akhrino, inta badan idiin dulmarno, adinkuna aad dhegaysataan, baynu gadaal ka falanqayn doonaa. Waxay idinla tahayna waa idin weydiin doonaa iyo waxa idinkaga baxay. Aynu wada dhegaysatno, adinkuna dhegaysta, anaa idin akhriyo. Soona dhowaada. Sida laga warqabo, Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba wadan oo wadaaga xaduud dheer oo ku dhow 1700 oo kilomitir. Taas waxa u dheer in badan oo ka mid ah shacabka ku dhaqan labadaani wadan inay yihiin, buu yidhi, dad wadaaga isir, dhaqan iyo diin. Sidaas darteed Itoobiya, maadaama ay markaasi ab iyo sidoo kale oodba ay markaasi xigta Soomaaliya, waxay aaminsan tahay inay xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya lagama maarmaan u tahay deganaanshaha iyo horumarka Itoobiya. Soomaaliya, Itoobiya waxay aaminsan tahay, buu yidhi, in Soomaaliya oo horumar hesha ay tahay deganaanshaha iyo sidoo kale wanaagga Itoobiya. Wuu sii wacday, buu yidhi, oo qoraalkiisa asagoo sii wata iyo wuxuu yidhi: kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Itoobiya oo gudanaysa mas-uuliyaddeeda akhlaaqeed iyo midda walaaltinimo ayaa dadaal dheer waxa ay ku bixisay sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda ku taagta ama cagaheeda isku taagta, taas oo soo celisa amnigii iyo xasiloonidii dalka Soomaaliya. Itoobiyana, wuxuu yidhi, waxa ay martigelisay qaxooti aad u tiro badan oo ka soo cararay dagaaladii sokeeye ee ka qarxay Soomaaliya bilowgii sanadkii 1991-kii, markii ay burburtay dowladdii militariga ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay, iyadoo ilaa iyo haatanna ay markaasi qayb badani weli waddanka ku sugan yihiin. Dowladda Itoobiya waxay qabatay, buu yidhi, kulamo badan oo ay isugu keentay kuna heshiisiisay hogaamiyaasha kooxeedyadii garhwadeenka ka ahaa markaasi kooxihii ku dagaalamayay gudaha waddanka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa xaqiiqo ah, buu yidhi, inay dowladda Itoobiya iyo shacabkeeduba ay dhiigooda u hureen sida ay Soomaaliya loogu soo dabaali lahaa xasilooni iyo kala dambayn. Dabcan hadalkiisa waxaa laga dhadhansan karaa inuu leeyahay Itoobiya wakhti iyo juhdi badan ayay ku bixisay xasiloonida Soomaaliya. Markaad dhegaysatid ama aragtaan qoraalkan uu soo qoray ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya, ninka Soomaaliyeed ee Aadan Faarax, waxaa muuqanaysa inuu markaas leeyahay mar walbaba uu mudnaanta siinayo wadanka uu xilka ka hayo Itoobiya, sidoo kalena uu liidayo Soomaaliya, kana dhigayo Itoobiya.
Waddan intiisa ugu badan Soomaaliya ka shaqeeya xasiloonidiisa, nabadiisa, dhiig u huray, Soomaaliyana uu ka dhigayo waddan abaal lagu leeyahay ee laga filayay inuu abaalkii Etoobiya ku lahayd uu Etoobiya usoo cesho. Aynu kusii soconno. Dhinaca kale buu yidhi, waxaa xaqiiqa ah inay dowladda Etoobiya iyo shacabkeeduba ay dhiigooda u hureen sidii Soomaaliya loogu soo dabaali lahaa xasilooniya kala dambayn. Wuu sii watay oo waxa uu yidhi, waxaa xusid mudan in hanaanka dowladeed ee ka dhisan Etoobiya uu yahay mid dowlad wadaag ah, calashan dowlad federaalism ah, kaasoo qowmiyado walbaba ama qowmiyad kasta oo waddankaasi ka jirta u saamaxay inay markaas iskeed isku maamusho. Oo wuxuu ka hadlayaa qowmiyadaha Etoobiya ka jira sida kililka Soomaalida, kililka Oromada, kan Tigreega, kan Canfarta, kan Dhabuugta, kan Gambeelaha, kan saasoo kale. Calashan qowmiyad walbaba waxay leedahay, buu leeyahay, state ama maamul u gaara. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi, qowmiyadaha Soomaalida ah oo ah qowmiyadda saddexaad ee ugu tirada badan, calasha waa qowmiyadda dowlad deegaanka Soomaalida dadka ku nool ee dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya ay markaasi ka tirsan. Wuxuu leeyahay waa qowmiyadda saddexaad ee ugu tirada badan 76dii qowmiyadood, waa 76da qowmiyadood ee markaasi ku dhaqan Etoobiya. Calasha waddankaasi waynu ognahay qowmiyado badan baa ku nool. Qowmiyadda marka Soomaalida waxa uu leeyahay waa qowmiyadda saddexaad ee ugu tirada badan wadanka Etoobiya, gaar ahaana 76da qowmiyadood ee wadankaasi ee ku dhaqan Etoobiya. Waxaa xuquuqdeeda siyaasadeed, midda dhaqaale iyo tan bulshaba si siman oo cadaalad ku dheehan tahay bii loo sugay ayaa loo sugay, oo calashan xuquuqdooda si cadaalad u helaan dadkaasi qowmiyadaas Soomaalida ee Etoobiya ku nool. Wax Etoobiya maanta kaga maqan iyo wax dulmiya ay ka tirsanayaan iyo wax caburina iyo wax rafaad iyo waxba calashan ugama maqna Etoobiya. Waxay ka heleen waxa aysan la malayn karin, saasuu hadalkiisa u leeyahay. Wuu sii watay, wuxuu yidhi, wacyiga shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu kobcay, buu yidhi, in maalinba uu markaasi u gacan haatiyo cid aan markaasi danteeda ka talinayn oo markaasi awrka ku kacsanaysa. Qodobkaas aan dul istaagno. Wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed way ka koreen in meelo kale looga haatiyo. Calaashaan dadka uu haatinayo marka hadalka la dhuuxa waxa weeyaan Soomaaliya. Soomaaliya waxay mar walba dowladda Soomaaliya ilaa iyo iminka la aaminsan tahay oo Soomaaliyada xorta ah baanu ka hadlaynaa. Shantii gobol ee Soomaaliya, labadan iminka midowsan, waqooyigii iyo koonfurtii, waxay aaminsan tahay dowladdaasi Soomaaliyeed in dadkaasi Soomaali Galbeed la haysto, aysan xor ahayn, u baahan yihiin in la xoreeyo mar ay noqotaba. Dagaalkii xilligii dowladdii Soomaaliyana waa ogeeday, xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barrena dagaal bay Etoobiya la gashado si dadkaasi loo soo celin lahaa. Marka wixii Siyaad Barre qowmiyadan ama dadkan kale ee jabhadan ONLF-too kale iyo sidoo kale halgamayaal kale oo fara badan oo gobolkaasi ka soo baxay oo mar walba ku dhiiran jiray in Etoobiya intay la dagaalamaan waddanka xoreeyaan gobolkaasi Soomaali Galbeed, ayay wuxuu ku tilmaamayaa kuwa loo gacan haatin jiray oo meelo kale looga soo gacan haatin jiray. Marka wuxuu yidhi haatan kuwii loo gacan haatin jiray meesha way ka baxeen, dadkii Soomaali Galbeedna waxay garwaaqsadeen in kuwii wax u gacan haatin jiray ee Soomaaliya aysan dan u hayn, Itoobiyana ay dan u hayso. Hadalku waa uun sidaas marka dhan walba laga fiiriyo. Awrkacsi dambena ma jiro oo cid dambe ku awrkacsanayso oo ay yeelayaan dadka Soomaali Galbeed ma jirto. Wuxuu yidhi waxaa maalmahan fajac iyo layaab nagu noqday, buu yidhi, hadallada ka soo yeeraya madaxweynaha Soomaaliya. Calaashaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya, ninka Soomaaliyada Aadan Faarax ayaa sidaasi leh. Wuxuu yidhi waxaa maalmahan fajac iyo layaab nagu noqday, buu yidhi, haddaynu nahay Etoobiya iyo dadka Soomaali Galbeed intaba, hadallada ka soo yeeraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hadalladaas oo aan ka turjumayn waaqiga dhabta ah ee maantay jira iyo sidoo kale tagtadii shalay labadaba ee halgankii shacabka deegaanka Soomaalida midnaba. Calishaan wuxuu yidhi midda maanta taagana ka turjumi mayso khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud, halgankii iyo wacyiga iyo Soomaali Galbeed toodana iyo wixii lasoo maray iyo halgan iyo dhibaato ahaana ka turjumi mayso, labadaas midna ma ahan, buu yidhi. Hadalkaasi waxa uu gaf iyo meel ku dhac ku yahay, buu yidhi, oo hadalladiis waa madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu gaf iyo meel dhac ku yahay, buu yidhi, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo isagu garanaya meesha ay dantiisu ku jirto. Qodobkaasna aan dul istaagno oo calan oo dabcan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya Aadan Faarax wuxuu leeyahay shacabka Soomaali Galbeed waxay garwaaqsadeen halka ay dantooda ku jirto, taas oo ka turjumaysa maadaama Etoobiya la joogaan inay garwaaqsadeen inay Etoobiya la joogaan, garteen inay Etoobiya la joogaan.
Arkaan inay Etoobiya dantooda ku jirto, aaminsan yihiin inay Etoobiya wax walba ay ka helayaan, aaminsan yihiin inaysan Soomaaliya dan u ahayn, aaminsan yihiin inaysan Soomaaliya waxba usoo dhicin. Marka sidaasoo hadalkiisu dhimo, wuxuu leeyahay dadka Soomaali Galbeed waxay garwaaqsadeen meesha dantooda ku jirto. Oo marka hadalka si kale loo Etoobiya ah, marka hadalka dhan kale loo eego, waxaana uu hadalkaasi calashaan shacabka Soomaaliyeed meesha ay dantooda ku jirto ayay garteen. Waxaana hadalka Xasan Sheekh Maxamuud biiri foolxumo ku yihiin biiri shacabka iyo dadka Soomaaliyeed ee aan walaalaha nahay oo waddanka Soomaaliya xorta ah ayay meel ka dhac ku yahay in madaxweynahoodii uu saas noola hadlo, in madaxweynahoodii uu dadka Soomaali Galbeed saa ula hadlo, in madaxweynahoodii uu Etoobiya ka abaaldhaco, inuu madaxweyne calashaan dadka Soomaaliyeed baa la rabaa inay qabtaan oo madaxweynaha ay dhahaan: "War dadkan Soomaali Galbeedna waa walaalahay, Itoobiyana abaal iyo wanaag ba noo haysaaye, saas hawla hadli madaxweyne." Calashaan Aadan Faarax wuxuu rabi lahaa dadku inay sidaas yidhaahdaan marka khudbadiisa lasii dabargalo oo lasii dhuuxo. Aadan Faarax ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya, waana mid dhaawacaysa buu yidhi wada noolaanshaha iyo daris wanaagga shucuubta Geeska Afrika oo ay Soomaalidu qayb muhiima ka tahay. Calashaan khudbadda madaxweynaha Soomaaliya waxay dhaawacaysaa buu yidhi wada noolaanshihii, daris wanaaggii, asxaabtinimadii dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalalkan kale ee dariska ah ee Etoobiya, Soomaaliya iyo walaaltinimadii wada noolaanshihii Soomaalidu qayb weyn ay ka ahayd, taasay dhaawacayso. Khudbadda madaxweynaha Soomaaliya waa mid Soomaalida wax ka fogeynaysa ee maahan mid Soomaalida wax usoo dhaweynaysa.